Madalla baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya geekamay baa xaadiray 94 xildhibaan iyo oona ajandigahay ini musharaxiinta inteegan qobodowka xilka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo jeediyaan khudbadoodyo ka eedan walqabadyo kolkiyo ka guulaysadaan xilka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Musharaxiinta inteegan kursiga guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may bahaayeen shan xubnood oo yeeka jareen lama bilaamood oo inshal roorayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka lamaad. Mudanayaalkun ku tirsan baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed waana hanisteegeen qobodowka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed kursijay yamayba khudbadood iyo hadal jeedintan dhiyeena sidatan.
Dhiirido inaan soo istaago hortiina, aan idin weydiisto codkiina in aad siisaan si aan jagada guddoomiyenimada u qabto ugana adeego shacbigeena Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ballanqaad, waxaan ballanqaadayaa haddii aan ku guulaysto xilka guddoominimada haddii doorateen inaan si buuxda ula shaqeeyo anigoo gudinaya waajibaadka dastuuriga ah xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Dadka jooga waxay u baahan yihiin marka ugu horeysa nabadgelyo, nabadgelyada in laga shaqeeyo. Waxay u baahan yihiin caafimaad iyo waxbarasho. Waxay u baahan yihiin inay dadka shaqo aadaan. Kheyraad badan ayaa Koonfur Galbeed ay haysataa oo ay ka mid tahay xoolaha, beeraha iyo kalluumeysiga iyo kheyraadka kale oo dabiiciga ah oo maaragtay ku duugan dhulka gudihiisa ama badda gudaheeda. Marka haddaan maaragtay aan kulligeena usoo jeesano inaan maaragtay ka shaqeyno horumarka iyo la tartanka adduunyada inta deriska nagala ah iyo inta kaleba, waxaan rajeynayaa meel fiican inaan gaarayno. Marka waxaan halkaan u istaagay, sidaan hore idinku sheegay, inaan codkiina codsado. Sidaa ka warqabtiin, baarlamaanka waa sharci dejinta. Sharci la'aan cadaalad ma laha, sharci la'aan nabad ma laha, sharci la'aan horumar ma laha, sharci la'aan dowladnimo ma laha. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay mas-uuliyad weyn ayaa idin saaran, mas-uuliyaddaasoo ah maaragtay in aad ka soo baxdaan oo aan noqonno, haddaa i doorataan, aan noqonno dadkii mashiinkii dhaqaajin lahay gobolkan.
Iyo in ila mid ah uma helin waxbarashadooda inay sii wataan. Kala carar badan kadib waxaa noqday hooyo ilmo korsata in badan. Waxaa ii suurta gashay inaan noqdo ganacsato ku ganacsata gobolka Baay muddo badan. Anigoo intaa isku haya, haddana waxaa ii suurta gashay inaan ka mid noqdo gabar ka shaqaysa guddiyada dib u heshiisiinada laga qabanayo Soomaaliya oo loo qabanayo dadka kala cararay in badan kala irdhoobay. Haddaba mudanayaal marwooye, waxaan idinka codsanayaa inaad ii doorataan xilka anoo og inaan ka soo bixi karo, ahana hooyo aad u karti badan oo dadaal badan, wax badanna soo qabatay. Haddaad xilkaas ii doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan ku dhaqmaayo dastuurka Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya, haddana gaar Koonfur Galbeed, inaan ku shaqayn doono sinaan iyo cadaalad iyo kalsooni iyo hufnaan. Mudane marweye, waxaan mar labaad idinka codsanayaa in aad ii doorataan codkaas.
Hadal doonaa guddoonka baarlamaanka oo ay ku jirto hufnaan iyo daacadnimo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ognahay inay haweenku leeyihiin maqaam sare xagga diinta Islaamka. Waxaa jirto suurad Qur'aan ah oo ka mid ah aayadaha Qur-aanka, suuradaha Qur-aanka Kariimka, oo loogu magac oo lagu hadlay xuquuqda ay leeyihiin dumarka, Suuratu Nisaa. Sidoo kale Suuratu Maryam ayaa iyadana ka mid ah, Ilaahay uu ku muujiyey doorka dumarka ay ku leeyihiin mujtamaca Islaamka. Waxaan ognahay in dumarku ay qeyb muuqato kaga jiraan Bulshada adduunka oo idin. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan, iyadoo aan ogahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay baarlamaankeedii koowaad haweenka koontada haweenka ay ka ahaayeen 30%, iyadoo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kaga jirtay kaalinta koowaad koontada haweenka. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdinuur Aadan Xasan Albare, iyo markii hadaljeedinta musharaxiinta dhammaatay mayba sheegay in maalinta barye iyo nagada doonto marka musharaxiintii oon tartama doonaan kursiga gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenadiisa, iyo oona baarlamaanka dowlad goboleedka doorado doonaan gudoomiyihii lamaad ee weeldhada baarlamaanka tan iyo markii la yagleeli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mukhtaar Sheegeedan Dalmar, telefishinkii raadiyaga Warsan, Borshan Wiiney, Baydhabo Janaay.